Rajada wadahadallo toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya oo god ku sii dhacaysa. Dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wajahaya caqabado hor leh, iyada oo dhowaan uu fashilmay wejigii saddexaad ee wadahadallada labada dhinac oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco dalka Turkiga. Turkiga oo haatan ah dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee labada dhinac, dadaal badanna ku bixinaya sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan, ayaa ilaa haatan wax natiijo ah ka gaarin isku soo jiidka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa god ku sii dhacaysa rajada wadahadallo toos ah oo ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in haatan aysan u muuqan wax horseedi karaa midaasi, maadaama ay Itoobiya weli ka laaban dariiqii qaldanaa ee ay qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Annaga nooma muuqato in Abiy Axmed inta uu ka soo jiireeyo dariiqaas qardajeexa ah uu dowladda Soomaaliya la soo xiriiro." Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan iswaafaqayn in ciidamada Itoobiya ay u joogaan nabad ilaalinta Soomaaliya, halka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka shaqeynayo ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli ku dheggan is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland, kaasi oo u gacan gelinayo qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka Somaliland uga bedelanayso aqoonsi, taasi oo si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaalayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaas darteedna aysan aqbalayn in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. "Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doonno inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya," ayuu yidhi Madaxweyne Al Siisi oo xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin haddii Soomaaliya ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn xoogan ku yeelata gobolka, kadib markii Masar ay Xamar ka soo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya oo horey walaac uga muujisay imaatinka Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka ay Qaahira soo daabuleyso uu halis gelin karo ammaanka gobolka. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan ayay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Si kastaba, hubka iyo sanadda ciidan ee lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo lagu gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah.